Wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland ayaa shan goobood oo ka tirsan gobolka Cayn waxay maanta ka bilowday imtixaanka sanadka 2020 2021. Imtixaankan waxaa si rasmiya u daafuray gudoomiyaha gobolka Cayn, Guuleed Maxamed Nuux, waxaana goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn, kormeere ka socda wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii halkan waxaa si wada jira uga hadlay kormeer ka socda wasaaradda waxbarashada Puntland iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn, Maxamed Cabdikariin Maxamed.
Anigu waxaan ahay kormeeraha guud ee centerkan. Waxaa saakay aanu bilaabaynaa imtixaankii. Halkan waxaa hortada taagan ardadii oo usii dargarowday inay imtixaan ka gasho. Maamulkii Cayna oo dhanna waa nala joogaa. Ardada marka insha Allah imtixaan baa gelaysaan. Imtixaanku imtixaan adag maaha, waa imtixaan fudud. Annagu hadda waxayna ka dareemaynaa arday degan oo sharaf mudan oo edeb iyo maamuus leh baan hadda muuqiina wejigiina baanu ka dareemaynaa. Tixgelin gaarana waayna siinaynaa, idinkana waxaa jecel lahay inaad saa tixgelin gaara noo siisaan.
Goobta aan joogno waa santarkii Samatar Baxnaan, degmada Buuhoodle. Imtixaanku maanta wuxuu ka dhacayaa shan xarumood oo ah degmada Buuhoodle, Werwid, Ceegaag, Ballicad iyo Daahir Guulu Iskuul oo isna ah isla degmada Buuhoodle. Tirada guud ee ardayda form fourka sanadka gobolka Cayn u fadhiisanaysa waa 109 arday, halka tirada primarigu ay yihiin 310 arday. Total imtixaanka gobolka Cayn, dhammaan ardayda form fourada iyo primariga marka laysku daro, waxaa u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ee sanadka 2020 2021 waa 419 arday oo isugu jira primary iyo secondary.
Dhinaca kale waxaa halkan si wada jira uga hadlay gudoomiyaha degmada Buuhoodle, Shawr Cabdilaahi Maxamed, gudoomiyaha gobolka Cayn, Guuleed Maxamed Nuux, ardayda u rajeeyey inay imtixaankan ay guul kusoo dhammaystaan.
Keenaynaa in ardaydu si guud iyo si gaar ahaaneedba insha Allah ay imtixaankaasi ugu guulaystaan, dadaalaan. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Puntland garab istaagga iyo taakulaynta ay la taagan tahay ardayda. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay iyo mas-uuliyiintii kale iyaguna waday imtixaanaadka.
Waxaan rajaynaynaa Puntland oo dhan guul, gaar ahaan ardayda gobolka Cayn waxaan rajaynaynaa guul. Waxaan faraynaa in ay ku tartamaan kaalmaha sare ee waxaa weeye A+ darajada la yidhaahdo ama ay grade 4 ay ku qalajabiyaan insha Allah tacaala. Deganaan iyo kalsooni baa imtixaanka asal oo ah. Waxa kale la yidhaahdo imtixaanka in lagu galo iyo instructionka imtixaanka uu qeexayo oo la raaco, inta si degan loo akhriyo. Mar kasta ood kursigaa kusii nagaato oo aadan hiyi raacin ardaygii kaa horreeyey ama aadan hiyi kicinna, waxay keenaysaa inay jawaabta maskaxdaada kusoo degdegto. Waxaan idin farayaa inaad si degan imtixaanka waxa weeye aad uga fiirsataan. Waxaan idin farayaa inaad iska ilaalisaan waxa kala yidhaahdo qiska iyo socsocodka iyo dhaqdhaqaaqa.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal Macaw iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Diriye Carab oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa iyana dhinacooda halkan ka hadlay.
Waxaan u rajaynayaa guul, waan u ducaynayaa insha Allah inay ku guulaysataan. Aniga farxad gooniya bay saaka ii tahay inaan Samatar Baxnaan ka daafuro oo ah goobtii ugu horreysay ama aan odhan karayo kalaaska ugu horreeyey ee secondary aan ku galay qolkaasuu ahaa. Waxaan ka mid ahaa ardadii lagu furay iskuulkan. Sidoo kale waxaan ka mid ahaa ardadii ka baxday iskuulka. Primarygaygina insha Allah wuxuu ahaa kaa kale. Marka farxad gooniya bay maanta ii tahay inaan la qaybsado muddo kadib dadkaygii iyo iskuulkaygii. Hadalka badin maayo, waxaan uga tegayaa intaa hadhay insha Allahu wasiir xildhibaan Cabdiraxmaan Diiri Carab oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii gobolka oo inta badan waxbarashada ka soo shaqeeyey.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Imtixaankani waa imtixaan masiiri ah, waa imtixaankii muddada faraha badan le aad sugayseen, dadaalkii faraha badnaa ee idinkiiyo waalidiintii dee bixinaya kharashka ama dhaqaalaha aad ku marayseen. Waa sanadkii 12aad. Waxbarashadu ama tacliintu ma dhammaato runtii, laakiin waxaynu ka baxnay heer baynu ka gudbaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa loo baahan yahay, waxaad imtixaan la gelaysaan arday 5000 oo arday kor uga kacaysa.
Baad imtixaan la gelaysaan, waana tartan, tartan baa ku jira. Waxaa ogtihiin Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare Puntland siyaasaddeedu inay tahay inay grades ardada ku qaadato. Runtii labadii sane aynu soo dhaafnayba waan joogay, sidaanoo kalena waa u daafurnay. Runtii arday fiican oo dadaal badan samaysay baa jiray, idinkuna aad ka warhaysaan. Inkastoo sannadaha aynu ku jirnay xanuun layaa coronavirus uu haleelay guud ahaan caalamka, innagana saameyn weyn ugu yeeshay, waxaad moodaa tacliintii ama muxuu aha ardadii guulaysatay inta badan inay jaamacadaha gudaha galaan mooyaane, inta badan wixii la heli jiray scholarship ahaa runtii aad iyo aad buu u yaraa. Hase waxaan rajaynaynaa idinku inaad ka bedelnaan doontaan oo ardada gradeka ugu wanaagsan ka geli doona guud ahaan 5000 ee arday baan idiin rajaynaynaa.
Waa Cali Cismaan Ismaciil, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.